Shirweynaha u qareemidda haweenka ka qaybgalka siyaasadda iyo xaqiijinta 30% baarlamaanka Puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ayaa ka qabsantay magaalada Garowe. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka, xildhibaano, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, Cabduqaadir Yuusuf Daahir.
Maanta waxaanu joognaa aanu taagannahay in sidii loogu qareemi lahaa gabdhaheenna oo uga qayb qaadan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka maamulka, ka qaybgalka golayaasha, ama heer degmo ama heer barlamaan ama heer state. Xaqiiqdu waxay tahay, markaan eegno dastuurkeenna qodobadiisa kala duwan qayb ka mid ah, gabdhuhu waa muhim, waa xoog aan laga maarmin, una baahan hawl kasta iyo shaqo kasta iyo maamul iyo siyaasadba in laga qaybgeliyo. Xuquuqda siyaasadda anigu midda Rabbi uu jidayey ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay xuquuqda kale ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Waxaan marka aanu halkan u joognaa, in badan ayaa laga hadlay, maanta waa gebagabadii. Waxaan doonaa arrintaa iyada ah gabdhaheenna 30% inay helaan golayaasha baarlamaanka, golayaasha dowladda.
Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay in haweenku qoondo 30% ah ay ku yeeshaan baarlamaanka Puntland. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qaybgashay ayaa ku booriyey in haweenku ay ku dhiiradaan sidii ay u heli lahaayeen xubnaha baarlamaanka Puntland.
Tii lagu qareemayo haweenweynaha Puntland doorkooda siyaasadda. Haweenka Puntland waa lafdhabarta dalka, waa lafdhabarta bulshada. Waxaa baarlamaanka Puntland iyo anugu baan garowsannahay inaan horumar dheelitiran la gaarayn haddii aanay maaragtay doorka haweenka Puntland aanay kaalintooda la siin. Eegno wacyiga iyo halkaynu ka nimid, runtii haweenku waxay gaareen guul bay gaareen. Dee shaqaduna waa bilow, degmooyinkii doorashooyinka weli ma dhammaan, waana first markii horeyso qof iyo cod la aado. Teeramka labaad waan hubaa inay 45%-ta hadda halkan lagaga dhawaajiyay inay gaari doonaan.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo loogu qareemayo haweenku inay helaan qoondadii xaqa u lahaayeen, laakiin waxaan ka qabaa reservation 30%, waayo waxaan aaminsanahay inay haweenku xaq u leeyihiin 50%. Annaga waxaan u shaqeeyaa hay'ad la yiraahdo United Nation Population Fund. Shaqadeena waxa waaye dadka inaan tirino oo tirakoob samayno. Waxaan samaynay tirakoob 2014-kii. Waxaa noo soo baxday haweenku inay yihiin 48%. Marka 48%, waxaa raggana waxay noqdeen 52%. Way isku soo dhow yihiin. Haddii xataa mataqaanaa dhinaca cadaaladda loo durko, waxaan isleeyahay 48% waa wax macquul ah.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa haweenweynaha Puntland meel kastay joogaanba ee gartay, ee ka dooday, ee u ololeeyey inay horgeeyaan ama hortagaan oo dhawaaq dheer ku sheegaan in loogu daro qoondada haweenka 30% ay yidhaahdaan, oo shirar badan qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa hablahaas iyo shaqada wanaagsan ay qabteen.
Shirkan waxaa soo xidhay wasiiradda haweenka Puntland, Naciimo Guuleed, iyadoona sheegtay in ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin sidii haweenku u heli lahaayeen qoondadooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland.
Deegaanka oo la doortay oo hadda dhammaaday waxaa soo baxay 129 gabdhood. Waxaan leeyahay 129-kaa soo baxay waa xildhibaanada birito, waa wasiirada birito, waa ra'iisul wasaarayaasha birito dalkan qabsan doona, waa hogaamiyaasha soo socda oo haweenka ah. Saddexdan degmo oo soo haray oo gabdhaha gobolka Nugaala, oo gabdho qiimo badan ah, oo gabdho karti badan ah, oo gabdho aan aad iyo aad u qadariyo aan jeclahay ah, waxaa la rabaa inaad u istaagtaan xaqiina oo ah in doorashooyinka saddexda degmoo hore ay ka dhacdo doorasho, si gabdhuhu Ay kuraasta u helaan. Waxaan aaminsanahay gabdhuhu saddexdan degmo haddii sidii hore si ka fiican, hadda liistadii waa la qoray, laakiin gabdhaha ku qoran liistada haddii ay dadaalaan, in haweenku inta aan rabnay hadafkeenna ama ku dhowaan karno aan gaarayno.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.